Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeennii habeennimo. Qodobada ugu door karona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee loo yaqaano dalalka jiidda hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Doorashada kursiga baarlamaan oo ku fadhiyey taliyihii hore ee nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo dagaal kula wareegay deegaanka Beerxaano ee ku yaala koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kulan la qaatay siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, intaas waxa ayaan qodobada warkeena kuwada ugu door karoon. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilaawno warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirka wadamada ay ka joogaan ciidamada gudaha magaalada Muqdisho. Shirkan oo looga magac daray dalalka jiidda hore ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ama ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona kulankaas oo kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Kenya iyo madax kale oo ka socotay wadamada caalamka.
Kulankani muhiimka ah, sidaan hore u sheegnay, waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Waxaa ajendaha kulanka uu ahaa in laga wada hadlo arrimaha amniga gobolka, howlgallada guuleystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wado ee ka dhanka khawaariijta, kuwaas oo u baahday in wadatashi lagala yeesho dalalka deriska ah, maadaama khataraha Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, suuragalna ay tahay in khatarahaasi ay kusii faafaan dalalka gobolka haddii aanay jirin iskaashi dhinaca amniga ah oo si hoose ay uga wada shaqayn karaan madaxda. Shirkaasi madaxweynaha uu shir guddoomiyey ee madaxda kale kala qayb galeen waxaa looga hadlay qodobadaas aan sheegnay dhanka amniga. Waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay ka mid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka samaysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, isla markaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin inay xushmeeyaan. Waxaa si aada loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go-an tahay in ay dalka ka xoreeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hooba lala garab istaago Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan ah dib u xoreynta amaba in waddanka laga sifeeyo khawaariijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya, khatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaa laysku raacay oo ay soo dhoweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado, gaar ahaan kulamada NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladdeeda dhexe iyo dowladaha ka mid ka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo si weyn halkaasi loogu ammaanay ama shirka go'aanadii kasoo bax ka mid ah oo lagu taageeray, bogaadina loogu jeediyey ciidamada ATMIS ee Midowga Africa dadaalka ay ka wadeen Soomaaliya goboleeda kala duwan. Waxaa sidoo kale lasoo dhoweeyey dadaalada Soomaaliya ay wado ee dib u qaabeynta ciidamada, iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya tababaro meelo kala duwan kasoo qaatay gudaha iyo dibaddaba, ujeedkana uu yahay in ay ka guulgaaraan xoreynta dalka, islamarkaana amniga dalka ay sugaan. Waxaa kaloo lasoo dhoweeyey codsi ay soo jeedisay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ah In dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ay sii laban laabaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, hadday noqoto dagaalka haatan lagula jiro argixisada Al-Shabaab, in xuduudaha dalalkaasi iyo Soomaaliya leeyihiin laga ilaaliyo in ay arbushaad amaba ay Shabaab halkaasi ka gudbaan. Arrimahaasi ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo laga dalbaday beesha caalamka in ay Soomaaliya ka taageeraan barnaamijka xasilinta, waayo marka howlahan dib u xoreynta ay dhacaan, waxaa xigaya in deegaanada la xoreeyo, iyagoona ay helaan agabyadii loo baahnaa, baahihii halkaas ka jira la daboolo, sida waxbarashada, arrimaha caafimaadka, maamul in loo sameeyo, isla markaana amniga halkaas la sugo oo loo dhiso ciidan sugi kara amniga meeshaas looga tegay. Shirka qodobadiisu waa ay badnaayeen. Waxaan soo gudbin doonaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay oo lala wadaagi doono shacabka iyo dhammaanba qalabka warbaahinta, laakiin muhiimadda ama intii ugu muhiimsaneed waa intii halkan kusoo koobay. Waad mahadsan.
Doorashada kursi ka banaanaa baarlamaanka 11aad ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Kursigan ayaa waxaa ku fadhiyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, iyadoona doorashada halkaas ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya.
Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa waxaa doorashada kursi ka banaanaa islamarkaana uu baneeyey Mahad Salaad. Waxa ay doorashadiisa maanta ku qabteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyada oona ay ka qeyb galeen doorashadani mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Doorashadii maanta lagu qabtay Dhuusamareeb waxaa ku guuleystay Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim oo kusoo baxay doorashada kursiga Hoob 147 oo deegaan doorashadu ay tahay Dhuusamareeb, waxaana uu ka guuleystay Aamine Tahliil Warsame oo ahayd musharaxa la tartamayay oo iyadu tanaasushay, sida uu ku dhawaaqay Cabdi Ciish oo ah gudoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka.
Kursiga 147, 147, walaalkeen natiijadu waxay ku dhammaatay 86 cod ayaa tiri waan rabnaa, waan waafaqsannahay, waan doonaynaa inuu walaalkana Ilyaas uu nagu matalo baarlamaanka 10aad. Wax ka aamusay ma jiraan, wax diidayna ma jiraan. Sidaa darteed 86 cod ayuu ku guuleystay walaalka Ilyaas. Wixii hadda laga bilaabana doorashada isagaa ku guuleystay, isagaana idina xildhibaanka idinku matalaya.
Mahad Maxamed Salaad ayaa kursiga Hoob 147 isagu ku guuleystay xilligii doorashada, hase ahaatee waa uu baneeyey kadib markii loo doortay inuu noqdo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa howlgal qorsheysan waxa ay kula wareegeen deegaanka Beerxaano ee koonfurta magaalada Beledweyne. Wariyaheena Fartuun Cali ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaysa.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo maanta deegaanka Beerxaano oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ku dhexmaray ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo garabsanaya kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ay weerar ku qaadeen goob Al-Shabaab ay isku aruursanayeen, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in Al-Shabaab weerar qorsheynayeen balse ay ka hortageen. Wararka aan helnay ayaa sheegaya intii uu socday dagaalka ciidan gurmud ah uu hogaaminayo taliya Xasan Guuleed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad ayna weelinayeen ciidanka Gorgor ay gaareen goobta uu dagaalka ka dhacay. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in khasaare xoogan Al-Shabaab ku gaarsiiyeen dagaalka, ayna ka saareen deegaano ay ka mid yihiin Beer Xaano, Taranshate, Dhoqor iyo kuwo kale oo dhammaantooda dhaca koonfurta magaalada Beledweyne kuna teedsan webiga Shabeelle. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgallo kala duwan ka wadaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu kulan la qaatay siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo tabasho ka qaba xukunka uu dheereysanayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Wariyaheena Faysal Cabdifaarax ayaa qodobkaas mar kale inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu kulan looga hadlayay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo xoojinta amniga iyo nabadda iyo xasiloonida waxa uu la qaatay Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed.
Kulankan waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galay guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Muhiimada shirkan ayaa sidoo kale waxa uu ahaa sidii loo sugi lahaa amniga, islamarkaana qeyb looga qaadan lahaa dagaalada iyo howlgallada ka soconaya qeybo kamid a deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo ah kuwo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta ugu badan shirkan waxaa lagu lafagurayay arrimaha ku aadan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ka furan magaalada Baydhabo, kaasi oo aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin, islamarkaana wejigiisi koowaad uu soo gabagaboomay. Hase ahaatee haatanna la doonayo in mar kale dib la isugu laabto shirkan oo looga hadlayay sidii aayaha markaasi Koonfur Galbeed loo jihayn lahaa. Musharaxiinta iyo xubnaha muxaafadka ah ee la jira madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isku haya doorashada laga qabanayo deegaanada Koonfur Galbeed, iyada oo weli ay tahay mid la isku fahmi la-yahay qodobada qaar. Shirkan ayaa wejigiisii hore oo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga hadlay arrimo badan iyo qodobo ku aadan sidii la iskugu afgaran lahaa doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii looga laaban lahaa muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo halka sano ah. Hase ahaatee weli wax lagama gaarin is-afgarad ah oo ku aadan shirkaasi. Xubnaha musharaxiinta ayaa dalbaday inay u baahan yihiin in doorasho deg deg ah la qabto, islamarkaana aysan aqbalaynin muddada sanadka ah ee uu kororsaday madaxweyne Laftagareen. Waxa ayna sidoo kale soo dhigeen qodobo kale oo ku aadanaa sidii amnigooda loo sugi lahaa, islamarkaana deegaanada Koonfur Galbeed ay qeyb uga noqon lahaayeen sidii looga saari lahaa Al-Shabaab. Shirka wejigiisa labaad ayaa la filayaa in uu ka furmo magaalada Baydhabo, iyada oona uu ku sugan yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaana la filayaa in wejiga labaad laga soo saaro warmurtiyeed iyo sidoo kale qodobo lagu heshiiyey oo ku aadan doorashada iyo in la xaliyo tabashooyinkii ka taagnaa. Xubnaha mucaaradka ama musharaxiinta xilka doonaya ayaa iyagu ku andacoonaya in ay jiraan qodobo dhowr ah oo la jebiyey iyo sidoo kale in ay jirto maquunin iyo in awood uu ku doonayo inuu xilka kusii haysto madaxweynaha haatan jooga maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeennii caalamka aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkan anigoo Cabdirashiid Sandheer aad idinla socodsiinayay. Warkaan warkiisa xigiintaa ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.